Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteedha Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hubka mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee loo waday ee gacanta ay ku dhigeen? Maxay tahay hubkaasi noocyadiisa kala duwan? Yaa loo waday? Halkee markaasi la geyn rabay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno iyo dhaqdhaqaaqyada xilligan markaasi ka soconaya inta isku xirta ama wadooyinka xiriiriya Buurhakaba iyo weliba magaalada Baydhabo. Halkaas yaa ku sugan? Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maxay tahay xilligan amarka kale ee uu markaasi bixiyey? Saraakiisha hubka gacanta kusoo dhigay halkee ayay xilligan markaasi geeyeen? Khasaaraha guud isku dhacyo hubaysan oo markaasi ka dhacay wadooyinka xiriiriya Baydhabo iyo weliba Buurhakabo, khasaaraha guud ee markaasi ka dhashay, xogihii ugu dambeeyey ayaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno. Balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, share garay, meelo kala duwan waa inaad markaasi ku share garaysaan. Xogtii ugu dambeysay ayaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno. Karaama ayaa markaasi ila joogo. Karaama, soo dhawow. Maxaa ka soo cusboonaaday dhinacii Koonfur Galbeed?
Niyo, Koonfur Galbeed dhinaceeda waxaa lagu soo waramayaa inay jiraan abaabulo mucaaradku ay wadaan. Mucaaradkii xargahay ka goosteen oo aad bay u bateen. Waxaa loo sababeeyey Cabdicasiis oo muddo halkaa ka arriminaya. Mucaaradku waxay leeyihiin Cabdicasiis waa inuu meesha dhaafaa, waddo walbana inay u maraan diyaara u yihiin. Laakiinse awoodda ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan waxay u eg tahay dhaqdhaqaaq lasoo diyaariyey, sanadana lasoo diyaarinayay oo aanan laga hortegi karin. Marka mucaaradkii dee duurkii huba ugu imaanayo, qaarkood waa la qabtaa laleeyahay, qaarkoodna waxaa laleeyahay xaalad adagay ku jiraan. Dee duur inaa gashana dee Cabdimajiidow ciyaar ciyaar maaha, waa xaal aad iyo aad u adag. Mucaaradkii Koonfur Galbeed guud ahaantoodba dhegta wada taagan, waxay isku dayayaan bal Cabdicasiis say ku afgambisaan, waa wax keliya ay doonayaan waa.
Waaya, laakiin hubkan xaggee loo waday? Yaa iska lahaa? Maamulka war ma ka soo saareen?
Niyo, ilaa hadda maamulka war kama soo saarin, laakiin hubkan waxaa la aaminsan yahay in ay lahaayeen mucaaradka Koonfur Galbeed. Hubka ay haystaanna waxaa la dareemsan yahay, la aaminsan yahay in Muqdisho laga keenay badankoodba. Oo dee Xasan Eelay iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo dee Lafta Gareen xilka ku haysta waxay rabaan dee in Lafta Gareen uu doorasho xalaala qabto ama in xabadda lagu bilaabo. Marka Baydhabo laga bilaabay, tii Baydhabo waa socon weysay. Hadda banaanka Baydhabo iyo sidoo kale wadooyinkii Koonfur Galbeed ee soo galayay ayaa abaabulo laga wadaa. Baraa waxay isku dayayaan inay ciidan geeyaan, sidoo kalena xataa beelaha Gare ay abaabulaan. Marka xaalka markaad fiiriso Koonfur Galbeed, laba mid unbuu noqonayaa: inuu Cabdicasiis soo laabto, uu meeshaas waxa waaye wixii uu maaragtay awood uu u adeegsan karana u adeegsado oo uu baabi'iyo. Dee haddii uu kari waayana inuu isdhiibo. Waa kaa.
Arrinta ugu weyn oo xilligan jirta waxaa qayb ka ah madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu markaasi leeyahay siyaasiyiinta carqalada deegaanka ka wado waa inaan si wada jir isaga qabanaa. Badina siyaasiyiintii wuu la heshiiyey. Ninkan Xasan Elay halkuu u socdaa?
Xasan horta nin hamile waaye, nin doonaya waa inuu horta hogaan maamul goboleedkaas uu ka noqdo. Lafta Garena hortaagan, sidee ku bixin kartaa? Goortee bixin kartaa? Maxaase kula gudboon oo ninka aa ku bixi kartaa maskaxda ugu jirta? Marka taas iyadoo ay jirto, haddana Lafta Gareen waa is abaabule. Muddo ka badan 10 sano waa meesha gacanta waa ku hayaa. Itoobiyaankii Lafta Gareen bay leeyihiin adigaa noo wanaagsan oo waa nala shaqayn kartaa, amniga xuduudahana adigaa nala ilaalin karaa. Markaad fiiriso Koonfur Galbeed hadda siday tahay, sida ay noqon doonto iyo xalka wuxuu noqon karo waa iyadana su-aalaa taagan.
Waaya, laakiinse markaad eegto arinta siyaasiyiinta qaarkood ay ninkan ku dhaliilayaan, soo gar ma ahan in arintii doorashooyinkii weli deegaanka ninkan xukunka uu isaga joogo bilaa sharci? Marka soo kuma saxna aragtidaas qaarkood?
Qaarkood waa ku saxan yihiin. Horta mar walba oo mas-uul uu raago, meel ku raago, dhibkeeda bata. Mas-uulka raaga waxaa sabab u ah maskaxda inuu meeshaa sii joogo.
Uu keligii taliyo aa gelaysa. Sideedaba keligaa markaa talisidna wax badan bay horta u wanaagsan tahay. Oo hadda dhamanka ka fiirano wanaagga Koonfur Galbeed, ninkan hortiis waxba ma ahayn, musuqi iyo dhibaatada iyo macnaha xitaa siyaasiyiin dan kale hayna gacanta ku haysan ninkan, laakiinse hadda Koonfur Galbeed ama Baydhabo magaala uu ka dhigay. Marka waxaa fiican siyaasiyiintan, waxaa u fiican iyaga dee meeshaas badada soo gaarsiisay, banaankan laisku taagan yahay, dad badan ay hami qabaan in loo baneeyo meesha Cabdicasiis. Marka deegaanka hadda xaalad adag ku jiraa, abaara badan hadda haysta deegaanka, roobabkii la rajeynayay inay curtaana weli maysan curan, xaalkana aad buu ummadii ugu adag yahay, dhib badanaa jira oo xaalka aad buu u culus yahay. Marka markaad fiiriso camuum, markaad fiiriso xaalka hadda taagan dhinaca siyaasadda ah ee Koonfur Galbeed ka taagan, waa bayna albardiqeyn
Waaya, laakiinse aragtida jirtaa xilligan waxay tahay siyaasaddan Koonfur Galbeed sanadihii hore waa ay deganeyd oo madaxweynuhu waxyaabo badan oo deegaanka uu ku qabtaa lagu ammaanayey. Hadda arrintan halkay ka socotaa dhaqdhaqaaqyada Koonfur Galbeed dhinaca siyaasadda, weliba kuwa gacanka hadalka ah, halkee laga soo abaabulayaa?
Horta tan ugu weyn Muqdisho laga soo abaabulaya. Oo Koonfur Galbeed waxaa la rabaa siyaasadda hadda soo socota ee Soomaaliya iyo doorashada in Cabdicasiis haddii meesha uu sii joogo khataray u arkaan Villa Soomaaliya cidka hadda joogta. Marka in horta nin aragtida villada ku shaqeeya in la geeyo, horta marna waxay isleeyihiin sameeya, marna waa ka baqayaan. Marka laakiin horta fashil horta waa ku imaada weerarkii Baydhabo, inkastoo dhiig ku daatay, dhalinyaro walaalaha ay isdagaaleen, xaalku wuu adkaa. Laakiinse hadda dhaqdhaqaaqyada uu Lafta Gareen wado waxaad moodaa in baacsi ay tahay.
Waaya, laakiinse arrintan maxaa ku cadaynaysaa in Muqdisho laga soo abaabulayo?
Niyahow, dee cadaynaysaa ma taagnaba. Xukuumaddii way ka hadashay. Xasana meesha ka hadlay, sargaalka u qaabilsan arrimaha doorashada Koonfur Galbeed Xasan Eelay waaye. Marka waxii waa caddahayba.
Dowladda marka ma Xasan Eelay halkaas u dhisaysaa mise shakhsiyaad kala jira?
Xasan Eelay halkaas u dhisaysaa. Marka Xasan ay rabtaa inay meeshaas geyso, laakiin waa socon la'da, Itoobiyaankaa diidan.
Waaya, laakiin musharaxiin kalaa jira soo maha oo deegaanka ayaga u hanqaltaagaya? Ninkan keliya maxaa ka dhex soocay?
Walaa, ninkan keliya waxaa ka dhex soocay waa awoodda hadda uu haysto. Waa wasiir oo federaalka ka tirsan, waa nin yaqaana Koonfur Galbeed, ka dhashay magaalada Baydhabo, dad ku leh, qaraabo ku leh. Marka xoogaa lacagtii iyo wixiina waxaa waay dee meel la geeyay waa u baahan tahay.
Markaad eegto hadda khasaaro weyna laga soo warinayaa in labada dhinacba uu markaasi soo kala gaaray dagaalkii koobnaa ee ka dhacay inta isku xirta wadooyinka Baydhabo iyo Buurhakababa. Marka isku dhacyadan hubaysan haddii ay sii socdaan, deegaanka intee in la ega dib udhig u keeni kartaa?
Walaahi dib udhigga mar walba dagaal niyahow dhibkeeda leeda. Wiil dhalinyaraa oo Soomaaliyeeda ku dhimanayo ama ku dhaawacmayo, halistiyaa ku badanaysa, waxaa meesha ka baxayo amnigii, shabaabkii waa taagan yihiin. Dee shabaabna cid ay u naxayso oo Ilaahay abuurtay ama qaraabaha kula ahaata ama aysan kula ahaynin ma jirto. Marka iyaga in macnaha bartilmaameedka la saarta waa in lasu laabto ma aha. Marka waxaan ku baaqi lahaa aniga.
Marka fursad intee leeg ay tahay nimankan shabaabka deegaanka?
Wallaahi bilaa waa fursad weyn u tahay. Mararka qaar xataa hubka isugu dhiibayaan xataa.
Waaya, laakiin mala joogaa waqtigii la bedeli lahaa madaxweyne Laftagareen?
Lafta Gareen waxaa weli muuqata, anaa horta doorasho inuu kusoo baxa aan jeclaan lahaa hadday suurtagal tahay, laakiinse hadda madaxweynaha u muuqda inuu meesha hogaamin karo waa Lafta Gareen.
Marka waxaad leedahay deegaanka isagaa u muhiimsan.
Isagaa u muhiimsan.
Adiga shakhsiyadda aragtida. Waayahay, markaa eegto dalka hadda doorashooyin uu galayaa oo Soomaaliya ah, suuragal ma tahay waxyaabaha culeyska loo saarayo Lafta Gareen inay sabab u tahay arrintan doorashooyinka Soomaaliya inuusan soo faragelin?
Ha, waa ujeedka ugu weyn waa taas, laakiin wixii waa fashilmeen. Etoobiya oo diyaar u ahayn Lafta Gareen inay meesha ka saarto, danaheeda meesha ku haysata.
Ninkan marka awood ma ku dhex leeyahay deegaanka markaad eegto?
Ha, awoodda ugu badan oo ku leeyahay. Hubka ugu badan oo haystaa, Etoobiya garab taagan. Marka Cabdicasiis waa laisku daalinaya mooye, waxba ma laga qaadi karo.
Waayahay, waxaa horey meeshaas isaguna madaxweyne ugu soo noqday Shariif Xasan oo ilaa iyo hadda ka biyadiidan inuu Lafta Gareen heshiis la galo.
Horay siyaasiyiin badan oo Maxamed Mursal iyo xubno kaleba, Ibraahim Yarow nin la yidhaahdo ay qayb ka yihiin, heshiisay la saxideen Lafta Gareen. Shariif Xasan qayb ma ka yahay waxyaabaha deegaanka dhacaya markaad eegto?
Niyo horta ma sheegi karna taas oo hadda maanta ma ku dambaabi karno, laakiinse isaga mucaarad waa. Mar walba Lafta Gareen inuu doorasho qabto ama Lafta Gareen uu waxa waaye la dagaalo, aragti qof walba uu qabo waay. Laakiin ma sameeyey, ma ku dhaqaaqay, iyadana waxa waaye waa laisweydiiyaa. Laakiin Shariif Xasan nin iska wanaagsan oo waxa waaye iska degan waaye oo aan dhib badnayn. Marka uma malaynayo inuu meesha dagaalka abaabulayo.
Waaya, ugu dambeyn markaad eegto siyaasaddan Koonfur Galbeed, halkee ku dambeyn doontaa?
Wallaahi kulley xaalka hadduu saan kusii socdo, intuu maamulka burburo, hadhow meel laga qabtay la-aanaysaa. Dadka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin iyo dadka dibadda joogaba iyo dadka gudaha joogaba waxaan leeyahay, walaalayaal, Koonfur Galbeed xaalkeeda ha loo dejiyo. Cabdicasiis waa tagayaa, tab aan dagaal ahayn xilka ha loogu qaado ama ha loogu qasbo inuu doorasho yimaado.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaa ila falanqaynayay xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca Koonfur Galbeed iyo weliba isku dhacyada hubeysan ee mar kale kasoo cusboonaaday dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii war ay markaasi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad markaasi kala socon doontaan, iyo weliba xaalada deegaanadaasi, mustaqbalka siyaasadeed Koonfur Galbeed iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen farfaraynta maamulkiisa markaasi lagu hayo halka ay markaasi saldhigan doonto. Tan iyo inta aan muuqaal kan xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.